Macmil, ma u baahneed dhul jaban oo ku yaala magaalada Hargeysa oo aad koriso oo muddo yar kadib qiimo aad iyo aad u badan kuu kordha? Dhulkan baloodhkan seesan ayaynu iibinaynaa. Halkaa waxaa maraysa wadada Naasa Hablood qabata ee dhakhtarka cusbe Naasa Hablood Hospital eedha agtiisa martay 200 ku dhacda ayaa halkan gaadhigu taagan yihi maraysa. Dhulkan waxaa wadada ka xiga hal baloog baa ka xiga, waa baloogga labaad. Wuxuu ku yaalaa goob aad iyo aad u qurux badan. Meeshani waa dhul isku siman, maasha Allah tabaaraka Allah, waana dhulkaad arkaysaan. Labadaa baloodh oo isku seesan ayaa la iibinayaa. Qiimaha la siinayaana waa 30,000 labadooda, 15,000 iyo 15,000. Waxna waa kaa daynaynaa haddii aad diyaar tahay, maasha Allah. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu idiin haynaa baloodho iiba. Waxaan idiin haynaa labadan baloodh, laba baloodho u dhow oo 15,000 la siinayo oo meel istaraatiijiya ku yaala oo laamigan laba baloodhun ka xigaan. Kan baloog baa ka xiga, laakiin kaa laba baloodh baa ka xiga. Sharcigoodii wax walba u dhammaystiran yihin. Goobtan aadka u quruxda badan ayay ku yaalaan. Macaamiisheeda waan idin soo dhaweynaynaa. Shirkadda Golis Real Estate waxaad ka helaysaan adeegyada kale ah iibka dhulka iyo iibka guryaha, karaynta guryaha madhan iyo kuwa goglan, sidoo kale maamulitaanka meheradaha iyo goobaha ganacsi, iyo sidoo kale guryaha kaamboolada ah. Haddii aad gurya haysato, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu maamulaya, iyaga oo lacagtaadana kuu soo diri doona bisha marka ay dhammaato muddada uu gurigaasi karaysan yahay, maasha Allah. Macmiil, xafiisyadeedu waxay ku yaalaan Hodan Hills iyo Masallaha. Nambraantana nagala soo xidhiidh. Mahadsanideen.